Maamulka Soomaaliya ayaa si weyn uga walaacsan guulaha isdaba joogga ah ee ay gaadhayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo jahwareer ka qaaday arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay baryahan dambe ay ku dhaqaaqayso iyo tallaabooyinka Somaliland u hirgelaya. Waxaana warbaahinta Soomaaliya ay baryahanba tabinayeen in Somaliland ay xagga markaasi arrimaha dibadda ay si weyn ugaga xoogeysatay oo ay ugaga adkaatay maamulka Soomaaliya. Haddaba bal waxaad ila yar dhagaysataan warbaahintan maamulka Soomaaliya markaasi ay tabinayaan oo markaasi ay ku codaynayaan guuldarrada ka soo gaadhay markaasi arrimaha dibadda iyo xulufaysiga ay maamulka Soomaaliya damacsanaayeen.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inaysan gorgortan ka geli doonin aqoonsiga Somaliland, kadib markii la ogaaday dalal saaxiib la dowladda dhexe Soomaaliya inay fariimo gaarsiiyeen Talaabiib oo ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo aqoonsiga Somaliland. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in jawaabta Talaabiib ay noqotay in Hargeysa ay tahay saaxiibka ugu wanaagsan saabsan Geeska Afrika, kana mid noqon doonta isbahaysiga ka soo horjeeda Masar, Turki, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha qurba joogta ayaa hore u sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay inuu sii xoojiyo xiriirka iyo xulufada muhiimka ah sida Gariig, Quburis, Imaaraadka Carabta, Somaliland, xilli ay sii kordhayaan walaacyada Israa'iil, isbedelada cusub ee dhinaca amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fariimahaasi u marta dalal Carbeed oo xiriir la leh Israa'iil, una sheegtay in dib u eegis lagu sameeyo aqoonsigii la siiyey Hargeysa, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn. Warbaahinta lagu magacaabo Clash Report ayaa si gaara u xusa muhiimadda ay leedahay in Israa'iil sii qoto dheerayso xiriirkeeda Somaliland. Wasiirku sidoo kale waxa uu walaac xoogan ka muujiyey waxa uu ku tilmaamay horumar khatarow ku ah walaac leh ka dhashay isbahaysiga Maka. Isbahaysiga Maka waa horumar khatar ku ah Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka qurba joogta. Hadalladan ayaana ku soo beegmaya xilli Israa'iil la sheegay inay dhisayso u noqonaya isbahaysigii hore. Walaaca Talaabiib ayaana sidoo kale imaanaya iyadoo Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turki ay xoojiyeen iskaashigooda difaac, taasoo Israa'iil ay u aragtay isbeddel cusub oo saamayn ku yeelan kara isku dheelitirka awoodaha gobolka. Xaaladda cusub ayaana Israa'iil ku qasbaysa inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay dhinacyada ay u aragto xulufada muhiimka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Somaliland, Giriiga, Imaaraadka, Qubrus oo ishayaan dhammaan dalalka gala isbahaysiga Maka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in qorshahan uu yahay kii ugu ballaarnaa oo loo arko qodob muhiim marka loo eego warbixinta hadda, waxayna suurtagal ka dhigaysaa isbeddelka dhici kara iyo rajada laga qabo mowqifka markaasi dhinaca kale, taasoo muujinaysa tallaabo xooggan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay muhiimba u aragtay isbahaysiga Maka marka lala barbar dhigo Israa'iil iyo Maraykan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan walaac badan ka qabin isbahaysigan ee lagu gala magaalada barakaysan ee Maka, kuna saxiixeen dalalka Bakistan, Sacuudi iyo Turki, iyadoo sheegtay in Taxraan aysan u arkin isbahaysigan mid khatara. Afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil ayaa Isniintii ka dhawaajiyey in dowladdiisu aysan u arkin sabab ay uga walaacday heshiiska cusub, wuxuuna falaqayaal badan ku tilmaameen in iskaashiga Ankara iyo Riyaad, Islaamabad uu qayb ka yahay jawaabta awoodda Iiraan ee gobolka. Wasiirku waxau sheegay ama afhayeenku waxau sheegay in calaamada muujinaysa isbeddel ku yimid aragtida dalalka gobolka ay ka markaasi qabaan Maraykan, qaabka loo wajahayo sugidda amniga ay tahay qorshaha isbahaysigan, Iiraanna aysan ka qabin walaac ku saabsan inuu saamayn ku yeesho. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu muujinayo in dowladaha gobolka ay sii kordhiyaan ku tiirsanaanta awooddooda ee gaarka ah, halkii ammaankooda uu ku tiirsanaa lahaa quwado shisheeye. Qorshe kastoo ku dhisan xaqiiqooyinka juqraafiga, siyaasadda, taariikheed ee gobolka dhammaystiran, mid walbana waxa uu markaasi muujinayaa in si saxa loo aqoonsanayo cadowga khatarta inuu yahay Israa'iil iyo Maraykan. Hadalkan ayaa jawaab u ah dood sii xoogaysanaysa oo ku saabsan ujeeddada dhabta ee iskaashiga difaaca saddexdan waddan. Falaqeeyaal badan ayaa soo jeediyey isku soo dhowaanshaha Turki, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan inuu yahay iskuday lagu dhisayo miisaan cusub.
Awoodda gobolka, gaar ahaan marka la eego Iiraan. Saddexda waddan waxaa dadkoodu ugu badanyay Muslimiin Sunni ah, hase yeeshee xiriirka Taxraan ma ahan mid markaasi xun saddexdan waddan marka loo fiiriyo. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan muddo dheer waxaa u dhexeeyey loolan iyo mid istaraatiiji, inkastoo sanadihii dambe labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin lagu yaraynayo xiisadda. Turki iyo Bakistaan dhankooda waxay inta badan sii hayaan xiriir shaqeeya oo ay la leeyihiin Taxraan, xitaa xilliyada xiisadda gobolka waxay u heliyaan Iiraan. Bakistaan ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaraysa dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Maraykan iyo Iiraan, iyadoo noqotay marinka muhiimka ah wada hadallada labada dhinac xilli uu sii jiitamayo khilaafka ka taagan marinbiyoodka Hormuz.